30kii sannadood ee ugu dambeeyey, wadamada reer galbeedka waxa ay ku dhaada jireen islamarkaana gacanyare u ahaa oo u qaabilsanaa in la kala jejebiyo kooxaha iyagoo ay danaha ka leeyihiin iyo sidoo kale in la heshiisiiyo. Dalka yar ee qaniga ee ku yaala dhinaca waqooyi qaaradda Yurub iyo saaran gacanka istaraatiijiga iyo badda loo yaqaano Nordic ee Norway, inta badanna waxyaalaha ay qaban jireen waxay ahaayeen mu'aamarado aada u waaweyn oo gebi ahaanba farsamaysan, waxayna lahaayeen platformo ama madallo la yaab leh, kuwaasoo ay ku qabtaan shirarka ay hoos ka miiqayaan, islamarkaana ay ka dameeyaan, gadaal fadhina u yihiin iyo nusdambeed wadamada reer galbeedku. Waxaase muuqatay in hadeerto ay taariikhdaasi isbedeli doonto, iyada oo wadan kale oo Carbeed oo jiray isaguna inuu arrimaha qaarkood ka shaqeeyo hadeerta u eegyahay intuu weyn kale ay soo baxeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu raadinayay 10kiisii sannadood ee u horreeyey xukunka inuu isu dhigo hogaamiye caalami islaamiya, laakiinse taasi markuu kusoo hangoobay waxay u eg tahay inuu hadeerta hoos ugu soo dhacay dilaal aada xoogan oo weyn oo ka shaqeeya danaha qaar kamid ah wadamada reer galbeedka. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob xiisa leh. Dad badan oo arrimaha caalam islaami la socday, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga iyo siyaasadiisa 5tii sannadood ee ugu dambeeyey, waxay ku tilmaameen in hoos u dhac aada xoogan oo dhinaca magaciisa ahi uu jiro. Qaarkood waxay sheegeen in sidii caalam islaami uga calanwaleynayay loona arkayay nin mar walba u qiminaya dadka caalamka muslimiinta ku duraysan ay u eegyihiin hadeerto inuu hoos uga soo dhacay. Jiho kale ayuu qaatay tan iyo intii dib loo doortay Erdogan. Wuxuu ugu yeedhay muddaxileedkiisii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen in hankiisii ku aadanaa inuu caalam islaami hal mar isla helo markii uu meesha ka baxay qayoodayna uu hadeerto u dhaqaaqay jiho kale oo odhanaysa inuu dalalka reer galbeedka hadduusan ka maarmi karin wax ku darsado. Erdogan dhowr arrimood ayuu kasoo dhalaalay markii ugu horreysay. Tijaabadii koowaad ee arrimaha dilaalnimada ah waxay soo ifbaxday markii uu sheegay in sanadkii 2022 ilaa iyo 2023 uu wadamada Ukraine iyo wadanka Ruushka uu ku dhexdhexaadiyey qadiyadii qamandida. Arrintaasi waxay ku saabsaneyd in sarreenka weyn ee dalalkaasi ay soo saaraan dunidana ay ku qarqiyaan, ayadoo labada dal dalle uu yahay dalka shanaad ee sarreenka soo saarna, dalle dalka koowaad oo Ruushka ah laga ogolaaday in badda madow ay si rasmiya oo salmi ah u marto, kadib markii wadanba wadanka kale uu u ogolaaday inaan maraakiibtaasi wax dhibaataa loo geysan. Tan iyo maalintaasna dalalka reer galbeedku waxay u arkayeen dalka Turkiga in uu jabi karo xayndaabyo dhowra, waxaana ay sheegeen qaarkood inay ku riixeen inuu qaato doorkii dhexdhexaadnimada. Turkigu 100kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu ciyaarayay siyaasad loo yaqaano zero problem strategy, oo ah in uu dalku uu noqdo mid dhulka isdhiga, shafkana dhulka ku haya, islamarkaana aan dallaba la tirsan lana buuqin. Waddan kasta oo ay ku jirto Israa'iil cilaaqaad wanaagsan ayuu lalahaa. Turkigu siyaasaddaasi wuxuu isku dayey inuu ka soo baxo wixii ka dambeeyey sanadkii 2011kii, markii Erdogan uu arkay in gugi kacaanka ee Carabta uu ka faa'iidi karo uuna noqon karo hogaamiye wadamada Carbeed ee inta badbaaday u taliya, inta kale burburtayna xubno ayaga ka socda geeya. Arrimahaasi Erdogan uma suuragelin. Dalalka reer galbeedka ayaana gees garaacay, ugu dambeyntiina ku khasbay in ay wadamadii Carabta qaarkoodna ay noqdaan wax burburay, kuwo kalena ay weli kusii jiraan maxamiyadda siyaasadda weyn ee Washington iyo London. Wadamada Khaliijka ayaana loo adeegsaday in gebi ahaanba lagu kala kiciyo qorshe kasta Erdogan uu keeno, laguna kala tuuro ugu dambeyn, taasoo ku khasabtay inuu dib ugu soo noqdo saaxiibadiisii hore. Erdogan wuxuu dib u milicsaday haddaba in wadanka Turkiga meesha keliya laga rabo ay tahay wadamada reer galbeedka markay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dalxiiska, balse ayaga lafkoodu ay leeyihiin xadidaad ay saareen oo ay ka mid tahay inaysan u ogoleyn inay Turkiga ay ku biiro Midowga Yurub ama EU. Qaarkoodna ay dhowr jeer ku celceliyeen in lagulaba khaldamay markii lagu dareeyay gaashaanbuurta NATO, oo markaasi gaashaanbuurta NATO iyadaa Turkiga u baahneyd, maadaama badsiga wadamada ku biiraya ay muhiimad khaasa u lahayd caalamkii markaasi kasoo doogay dagaalkii labaad ee dunida. Tan iyo intaasi dowladda dalkaasi Turkigu waxa ay u muuqatay haddaba in ay qayootay hankii madaxweynaha dalka Turkiga ee isuudhigista hogaamiye caalam islaamiga weyn kuna xidhan magaalooyinka Carbeed iyo kuwa caasimadaha u ah caalamka Islaamka. Waxay noqotay mid hoos u socotay, dibdib ayuuna u gurtay sida iska cad, wuxuuna gebi ahaanba ku qabsaday kaalmo ay qaadan jireen wadamo yaryar oo waddanka Norway caanka ahaa. Haddaad maqashay Oslo Accords iyo sidoo kale bilad nabadda ayaa laysa siiya, waa waxyaalaha ay ku shaqaysato dowladda dalkaasi Norway. Waa dal yar oo qaniya, islamarkaana ku raadinaya nafis siyaasadeed iyo saameyn qadiyaadka noocaas oo kale ah. Wadan kale oo kasoo daba xiimay ayaa jira, waana wadanka Qatar, oo iyaguna arrimaha noocaas oo kale ciyaarayay. Qatar iyo Norway waa wadamo aada u yaryar, dadkooduna wuu kooban yahay, waana loo garaabaya marka arrimaha noocaas oo kale ay ka shaqeynayaan.
In ay yidhahdaan kooxaha qaar ayaan heshiisiinayna, wadamada qaarkoodna waa wada hadalsiinana, mararka qaarkoodna waxaanu qabananaa kulamo yaryar iyo doodo noocaas oo kale ah. Wax lala yaaba maaha, oo waa wax ay ku doonayaan in ay haddii ay waayeen awood aada u ballaaran oo dhinaca populationka shacbiyadda ah oo ay ku qabsadaan arrimaha dunida, amase ay waayeen military aada u xoogan, inay saameyn kale raadiyaan waxaa loo yaqaano soft power. Laakiin dalka Turkiga waxa uu sheegayay, dunida oo dhanna ka dhaadhicinayay, inuu dhisay islamarkaana horumariyey hanaan dhinaca difaaca oo ku jiraan gantaalo, diyaarado drones iyo quwado kale waaweyn. Balse taasi waxay u muuqataa hadeerto in ay dib u gurasho bilowday. Erdogan waxaa la ogaaday in tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu bilaabay ee arrimaha caalam islaamiga ahayd kadib markii Maraykanku la sheegay inuu muddo 60 maalmood ka hor ah uu hanjabaad u diray dowladda dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horreysay lagu amray in loo diyaariyo kooxda Xamaas in waddanka laga saaro. Dabeedna kooxda Xamaas ayaa la aaminsan yahay in meesha kaliya ay ku badbaadi karayeen sida iyagu islahaayeen ay tahay Turkiga. Laakiinse markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Matthew Miller uu si toosa ugu hanjabay dowladda dalkaasi Turkiga, islamarkaana ilaa xad afhayeen wasaaradeed loo soo diray inuu Turkigu kala handado, dad badan waxay ku noqotay layaab, waxayna ku tilmaameen in ay taasi muujisay in dowladda Mareykanku ay doonayso inay Turkiga dhaqaalihiisa burburiso. Sababta ugu badanna waxaa weeye in lacagta doolarka ee Turkigu ay ku tiirsan yihiin ay aad waxay ugu soo iibsadaan ay ku helaan jeer dhaaf ilaa xadidan, taasina ay noqon karto in cunaqabatayn la saaro lacagtooda liiradaana digada iyo digabaasaha laga dhigo. Taasi waxay dib u soo celisay dalka Turkiga inuu dib u fakero, waxayna maalmo kadibba ay casuumeen labada nin ee ugu sarreeya hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee la kala yidhahdo Mossad iyo Shin Bet. Waxaana la ogaaday in Ibrahim Kalin oo madaxa hay-adda warwareynta ee dalka Turkiga MIT uu la kulmay xubnahaasi kadib markii casuumaad ay u direen, kalana hadleen sidii wadahadallada xabad joojinta ah ee u dhexeeyay iyaga iyo Xamaas iyo sii deynta dadka reer Israa'iil ee qafaalan looga wada xaajoo lahaa. Kulamada maanta soconaya ee hadeerta loo gudoomay dhinaca magaalada Dooxana Turkiga ayaa soo amaamuday kadib markii Qatar ay joojisay, inkastoo Qatar ay toddobaadkan ay sheegtay mar kale inay albaabada dib u furi doonto kadib markii Turkigu saas oo codsaday. Waxaa kaloo la arkayay madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegaya inuu heshiisiyey Ethiopia iyo Soomaaliya kadib markii badda Soomaaliya lagu faasaxay si dadban, taasoo Turkigu uu ka arkay laba ujeedo oo waaweyn. Waa mashruucan koowaad ee hadeerta ay soo qaateen ee loo yaqaano inay dib u heshiisiin dunida u qabtaan iyo inay dilaalnimo ay la soo shir tagaan, iyo talabaad oo ah in deked kasta iyo meel kasta oo saldhiga oo Ethiopia ay ku yeelan doonto gudaha Soomaaliya Turkigu uu noqon doono qandaraasyada kuwa ku qaata sharaa'igiisu. Haatan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ammaanay waxa uu ugu yeedhay shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen Suuriya, wuxuuna sheegay inay halkaasi dowladda dalkaasi Turkigu ay ka eriday nin aysan jeclayn, aysan saaxiib lahayn, islamarkaana ay kooxo kala keentay. Erdogan waxa uu gebi ahaanba u muuqda hadeerto nin qaaday dhabaha dilaalnimada ee dalalkaasi. Dalka Masar ayaa mararka qaarkood wuxuu caan ku ahaa inuu dhowr dilaalnimo sameeyo, inkastay tiisu ku koobneed arrimaha Carabta iyo kuwa Falastiin oo uu markaasi u gacan goroyaley jiray dalka Mareykanka iyo Israa'iil. Haddana Turkigu hadeerto isaga cadcad. Markii uu hadlayay Donald Trump inuu ka hadlayay deegaanka Mar-a-Lago ee gobolka Florida ee magaalada Palm Beach dalka Mareykanka, waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u arko in door fariidnimo ah uu Turkigu ciyaaray, islamarkaana ay meesha ka eriyeen waxa uu ugu yeedhay nin ayaga aan saaxiib la ahayn, meeshiina hadeerto ay si dadban iyagu u qabsadeen. Wasuu hadalka u dhigay. Wuxuu ku tilmaamay Asad in uu ahaa kawaanle, wuxuuna sheegay in uu dili jiray caruurta. Wuxuu kaloo ku tilmaamay in wixii ka dhacay bisha December 8-deedii ay ahayd sheeko aad u weyn oo u baahan in mar kale loo fadhiisto. Inkastuu dhowr jeer uu ku celceliyey madaxweynaha dalka Maraykanku haddii uu talada qabsado inuusan Syria uusan ku bixi doonin lacag dambe, haddana wuxuu sheegay dadka qaarkood talooyin inay ka keeni karaan. Wuxuuna ku tilmaamay in kooxda loo yaqaano Xayaat Taxriir al-Sham iyo kooxda Syria National Army SNA labaduba ay yihiin mucaarad dhaba, laakiin saaxiib dhow la ah oo rumaad Erdogan iyo dowladdiisa, ayuu yidhi. Tani marka laga hadlayo ma aha ammaan, balse waa hadallo gebi ahaanba delqaaf ah. Sidoo kalena waa hadallo dadban oo ku durayo Turkigu in uu ku jiro wadan caalami islaamiya oo dowladdiisii ay dhacday, kadibna Israa'iil ay qayb ka mid a qabsatay kuna siqday inuu qayb ka ahaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan daqiiqada ka hor wuxuu ku dhawaaqay inuu u hayaami doono kuna sii jeedo wadamada Ethiopia iyo Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in guushii uu sameeyey lagu sibdhi doono. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta iyo dadka aqoon-yahanka ahi uma arkaan arrintii ka dhacday dalka Turkiga Khamiistii hore inay ahayd guul, ee waxay u arkaan guuldarro aad u xoogan iyo taariikh kale oo lagu saxay oo ahayd mid ay raadinayeen Itoobiyaanku muddo 600 oo sanadooda inay badda Soomaaliya helaan. Cidi ma diidana in Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala duwan yihiin dhinaca sharciyadda, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyadda wataa uu qalinka ku duugay. Inkastoo dad badan isweydiinayaan maxaa looga kacaami waayey loogana qayli waayey sidii markii Muuse arrinta ku dhacay oo kale uu sameeyey, haddana waxay u egyihiin dadka Soomaaliyeed in la daaliyey Ugu dambeynna laga adkaaday dirirtoodana goorta la gaari doono cido aysan ka saynin. Erdogan wuxuu u egyahay meeqaan ahaan hadeerto inuu hoos u dhacay marka laga hadlayo saameyntiisa. Markii uu hadli jiray hadallada kulkulule uu gami jiray, sidoo kalena arrimaha caalam islaami uu qumi jiray, uuna isdhinac taagi jiray cid kasta oo laga gardaran yahay, iskuna loohi jiray Maraykanka ayaa dalkiisu ka miisaan iyo muuq roonaa sida uu maanta yahay. Balse isagu waxaa la sheegay inuu dadka ku yidhi dhaqaalaha dalka yaga oo gebi ahaanba saxmi waayey daraaddeed kuma sii jiri karno dagaal aan lagula wadin, oo uu ka wado in wadamada reer Carbeed ay uga baxeen, sidaa daraaddeedna qof walba meeshii ceshata uu u dhaqaaqayo, gaar ahaan wadamada caalamka Islaamka oo iyagu hadeerto kala dana noqday. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo beryihii ugu dambeeyey quudareynayay in uu hogaanka caalamka kusoo biiro ayaa ku qayooday inuu laba fayl ka shaqeeyo, kuwaasoo kale ah arrimaha gudaha ee wadankooda in ay ka saaraan ku tiirsanaanta dalalka reer galbeedka ee hub iyo saanad iyo sidoo kale shidaalka, iyo qadiyadda labaad oo ah inay yidhaahdeen anagu waxaanu kaliyo raadinaynaa wadamo caalamka oo aqoonsada Falastiin, kuwaasoo ugu dambeynta ayagu ka dhigi doona dal, sida hadalka u dhigeen. Xataa taasi candhana waa xubin bay dadka qaarkood leeyihiin oo way dhaantaa tan Erdogan hadeerta uu qaatay ee ah in Syria gebi ahaanba uu u dumay in ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay qeyb xaabsadaan.